Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo SSC Khaatumo soo gaadhsiisay hubkiiyo sanadii militariya ugu badnayd. Maxay tahay diyaaradda nooca militariga ee kasoo caga dhigatay airport-ka magaalada Laascaanood maalintii shalayta ahayd? Hubka ay siday tiradeedu intee buu leegyahay? Maxay yihiin saraakiisha Jabuutiyaanka ee xilligani soo gaadhay deegaanada SSC Khaatumo? Sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye iyo Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yahay wadahadalka ku dhex maray khadka telefoonka? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yahay ulajeedka xilligan uu ka leeyahay deegaanada ay ka arrimisay SSC Khaatumo? Xiriirkii Somaliland iyo Jabuuti xaggee buu ka dambeeyey? Maxaa ka jira Jabuuti inay doonayso inay soo hubayso SSC Khaatumo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda maxay tahay ciidamada tirada badan lee xilligan ee geysay deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale Laascaanood? Xogaha rasmiga ayaa ku saabsan iyo sidoo kale ilo xogogaalah ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. SSC Khaatumo xilliganima waxaa loo tababari doonaa saraakiil cusub, islamarkaasna dhanka cirka. Maxay yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xilligani uu ugu deeqay Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaasna aan nooca wax lagu basaaso? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, dalka Jabuuti ayaa maalintii shalay tahay diyaarad nooca militariga islamarkaasna dalkaasi laga leeyahay soo caga dhigatay airport-ka magaalada Laascanood, kaasi oo ay ku rarayd ama taasi oo ay ku rarayd hubka noocyadiisa kala duwan, rasaasta iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka nooca wax lagu basaaso. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilligani doonayay inuu hubeeyo SSC Khaatumo, islamarkaasina uu ku wiiqo awoodda militariga ee Somaliland, maadaama Somaliland xilligan markaad eegtid ay ku jirto doorashooyin, sidoo kalena mashquul fara badan laga dareemayo gudaha Somaliland. Hardanka siyaasadda Wadan iyo sidoo kale Kulmiyo wuxuu soo jiitay indhaha caalamka. Dhanka kalena wadamada xilligani Somaliland cadowga u arka ayaa xilligani doonaya fursadda inay ka faa'iidaystaan, maadaama hardan siyaasadeed adag xilligan uu ka dhex socdo gudaha Somaliland. Somaliland gudaheeda markaad eegtay xilligan waxaad moodaa guud ahaanba inay ka dhoohan tahay, islamarkaasna aanay la soconin waxyaabaha ka socda dibadda. Sidoo kale mu'aamaraadka xilligan uu doonaya Ismaaciil Cumar Geelle inuu kaga faa'iidaysto siyaasadda Somaliland ee xilligan kala jeeda, iyadoo xilligani doorashada Somaliland la ogsoon yahay inay dhalin karto nabad iyo sidoo kale colaadba. Ismaaciil Cumar Geelle xilligan wuxuu doonayaa deegaanada xilligan ay ka qabsoomayaan doorashooyinku inuu ku fasaxo, islamarkaasna ku hubeeyo SSC Khaatumo, sidoo kalena dagaalla halkaasi ay ka dhacaan, si uga gudbiyo fasiraad iyo sidoo kale si uga gudbiyo fasiraad qaldan doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna uu sheego inaanay u dhicin hanaan amniya islamarkaasna hufnaana. Geelle, sida soo sheegnay, maalintii shalayta ahayd wuxuu ka dejiyey magaalada Laascanood hub iyo saanad militari, taasi ay ku raray diyaaradda nooca xamuulka qaada, islamarkaasna ay leeyihiin militariga dalkaasi Jabuuti. Diyaaradda ayaa gelinkii hore maalintii shalay tahayd kasoo duushay gegida diyaaradaha ee Jabuuti, islamarkaasna soo caga dhigatay muddo 2 saacadood iyo barh kadib gegida diyaaradaha ee magaalada Laascanood. Halkaasi ayaa guud ahaanba laga kala diray badanka ciidamada SSC Khaatumo, islamarkaasna laga dejiyey qumbuludo iyo sidoo kale kontidharo ay ku raran yihiin qalabka militariga, dawooyin, rasaas iyo sidoo kale hubka fudfudud iyo sidoo kale hubka noocyadiisa dhexaba. Waa markii labaad ee sidan oo kale dowladda Jabuuti ay ugu deeqayso hub tiro badan SSC Khaatumo, kaasi ay ku xumaynaya sidoo kale weerar kaga dhigaysa Somaliland. Dhanka Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddo bilo ka hor ah isagoo ka hadlaya gudaha magaalada Hargeysa ayuu xaqiijiyey in guud ahaanba dalka Jabuuti xilligani ay soo hubaynayaan jabhado, sidoo kalena ay doonayaan in gudaha dalka Jabuuti laga soo dhiso jabhadda Awdal. Jabhad lagu magacaabay Xoreynta Awdal ayaa soo caga dhigteen madaxdeeda gudaha dalka Jabuuti, islamarkaasna muddo 2 toddobaad ay deganayeen mid ka mid a hoteelada dalkaasi Jabuuti, halkaasi uu ku maalgelinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle oo la ogsoon yahay gudaha dalka Jabuuti taariikhaha madow iyo sidoo kale bogoga madow uu kaga xardhan yahay taariikhda dalkaasi, islamarkaasina sanad kastoo ay mudaaharaada dhacaan kumanaan iyo kumanaan madaxa ka jira, ayaa xilligani doonaya siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland inuu si toosa faraha usoo geliyo, kadib markii uu maareyn waayey heshiiskii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, kaasi uu doonayey inaanay ka leexan 49-ka milyan ee Itoobiyaanka ee kala soo dega saanadaha kala duwan iyo sidoo kale dhaqaalaha halkaasi kasoo gala. Geelle in badan ayuu dhanka Etoobiya u badheeray, islamarkaasna sheegay inuu deked kusii doono si free ah, balse dalka Etoobiya guud ahaanba arrintaasi waa iska dhagamareen. Tan ayaa xilligani noqotay inuu Somaliland oo keliya ku keeno, islamarkaasna kusoo kiciyay hirarka iyo mawjadaha siyaasadeed, kuwaasiyo afarta dhinacba kaga soo qaadayo, iyadoo xagga dhanka gobolka Awdal ay u cuntami weyday kadib markii jabhaddii halkaasi uu doon inuu ka aasaaso ay fadhiid noqotay, kadib markii ay ka socon weyday odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, kuwaasi oo kuwa ku suntan nabdayn iyo sidoo kale ilaalinta deegaanka, ahna dad inta badan u saaxiiba caqli iyo sidoo kale aqoon.
Gobolka Awdal la ogsoon yahay inuu yahay gobolka geyiga Soomaalida guud ahaanba ugu aqoonta badan leh. Tan ayaa sababtay inay reer Awdal diidaan guud ahaanba inay colaad ku degdegaan, islamarkaasna sheegaan tabashada ay ka qobaan Somaliland inay ku xalisan doonaan wadahadal, xaaladna weli aanay faraha ka bixin. Geelle intaasi kadib wuxuu u yeedhay hogaamiyaha xilligan SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye, waxaanu kulan kala qaatay aqalka looga taliya dalkaasi Jabuuti ee xilligan uu ku sugan yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Ballanqaadada u ballanqaadana waxaa ka mid ahaa inuu ka kaalmayn doono dhanka hubka, rasaasta iyo sidoo kale dawooyinka, dhanka kalena dagaalka, dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinac kastoo siyaasadda uu kasoo dhisi doono, iyadoo Geelle la ogsoon yahay in dagaalkii Laascaanood hubkiiyo rasaasta ugu faraha badnaa ee Somaliland ay ku garaacaysay magaalada Laascaanood ay ka iman jireen dalka Jabuuti, islamarkaasna SSC Khaatumo dhowr jeeroo isku xiga ay soo bandhigeen saanada militariya Somaliland laga qabsaday oo dusha ay kaga xardhan tahay Jabuuti iyo sidoo kale dekadii kasoo degeen iyo hubkaasi ciddii iska lahayd. Dhanka kale, madaafiicdii ay ku garaacaysay Somaliland Laascaanood guud ahaanba waxaa ku xardhanaa magaca Jabuuti, maadaama hubkaasi laga soo rari jiray dalkaasi Jabuuti. Xilligan siyaasadeedu waxay u digarogatay dhinaca SSC Khaatumo oo dhowr bilood ka horun madaafiicdeeda lagu garaacayay, ilaa iyo haddana kaydka Somaliland ee Jabuuti kasoo raratay ay ku garaacayso, ay kula dagaalamayso SSC Khaatumo. Ayaa haddana xilligan siyaasadda Jabuuti waxay u muuqatay inay Firdhiye la saaxiibto, taasi oo Somaliland ay ugu dhigayso jeedal iyo sidoo kale irbad kababise ay doonayso inay ku suuxiso taliska Korneyl Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo lagaga faa'iidaystay siyaasado fara badan oo ka qalloocday awgeed. Somaliland xilligan waxaa laga rajeynaya dhankeeda isbedel iyo sidoo kale inuu soo baxo xisbiga Wadani, kaasi oo loo riyaaqayo lana sugayo siyaasadda Somaliland inuu wax badan ka bedelo, isla waqtigana dadka intooda badan ay doonayaan inay u codeeyaan xisbiga Wadani aanu noqdo madaxweynaha 5ta sano ee Somaliland ee soo socda, iyadoo doorashadu ay ku aadan tahay 13-ka bishan aynu ku jirno. 21-ka bisha ayaa lagu dhawaaqi doonaa doorashada Somaliland, taasiyoo noqon doonta siyaasad cusub iyo sidoo kale weji cusub oo Somaliland ay kula hadasho, sidoo kalena kula saaxiibto dalalka dariska, iyadoo la ogsoon yahay in Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale dalal fara badan oo ka tirsan Geeska Afrika siyaasadooda inay qalloocato uu ka dambeeyey madaxweynaha xilligan haya ee Muuse Biixi Cabdi. Si kastay haataba, dalka Jabuuti xilligan wuxuu ku dadaalayaa inuu guud ahaanba Somaliland uu geliyo hafasho siyaasadeed, islamarkaasna uu kaga faa'iidaysto, isagoo doonaya inuu soo dhiibo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo siyaasad ahaan ay ka sinaayeen xukunada faraha badan lee Somaliland qalloociyey, balse xilligan waxay ku kala tageen halka maree Muuse Biixi Cabdi uu dhanka horumarka u qaaday tallaabada, taasi oo heshiiska uu la galay Etoobiya uuna horseediyey Somaliland aqoonsi, dhanka kalena Etoobiya ay ku qaadanaysay qeybo ka mid a badda Somaliland, kala bedelasho aqoonsiyo sidoo kale dhuleed oo Muuse Biixi Cabdiyo sidoo kale dhex marayey Abiy Axmed. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi inaga eegaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socota waa Gurmud Media. Fadlan soo raac muuqaalka, sii share garee, noo like garee, sidoo kalena commentiga ra'yigaaga nagula wadaag.